Madaafiic ayaa laisku isticmaalayaa. La wada qaraac qaraac dhawa. Soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, nacad baa dhashay, soo gal guriga.
Daqiiqado yar kadib markii weerarka ciidamada dowladda lagu qaaday, dadka deegaanka kala carar ayaa ku bilowday. Cid kastana cidda kale inay aamini weyso, albaabadan ay ka xirtaan ayaa halkan ka soconaya. Gurigan si fiican u fiiri. Gurigan aad ujeedaan waxaa ku dhacay zaban oo ay soo tuureenba labada ciidan ee isdagaalaya mid ka mid ah. Laakiin wiilkan dhalinyarada si fiican u fiiri, waa Saalim. Wuxuu ahaa mid ka mid a dhalinyarada xaafadda Waaberi ee magaalada Balad Xaawo ku nool, bajaajlayaasha tirada yar ee ku haray ee ka shaqaysta halkaa. Laakiin waa la dilay kadib markuu zaban ku dhacay isaga qudhiisaba. Ilaahay u naxariisto. Qaybtoos ee commentiga ugu duceey. Waa maalin Jimco ah. Ciidamada Jubbaland labadii maalin ee ugu dambeysay waxay isku dayayeen inay ogeliyaanba ciidanka dowladda federaalka ee la geeyey xerada UK. Halkaana waxaa ku sugan janankii dhowaan loo magacaabay taliyaha sirdoonka iyo xasilinta deegaanada Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an inay gacanta ku dhigto deegaanada Jubbaland oo ay ugu horeysaba duleedka Beled Xaawo hadda ay joogto, inay gudahana qabsato, dabadeedna ay ku tallaabsato deegaanada oo dhanba. Laakiin xeradii oo ay ku jireen ayaa lagu sii ciqaabayba kadib markii korontada, biyaha, isgaarsiinta intaba laga jartay. Ugu dambeyn waxay heleen fursad biyo ay ku heli karaan. Weli waxaa la sheegay halkaa dagaal inuu ka socdo, isgaarsiintana laga jartay, xaaladuna ay cakiran tahay. Wariyaal ku sugan halkan oo aan la hadlay waxay ii xaqiijiyeen weli dagaalka inuu socdo, dadkii deegaankana dhibaato halkaa uu ka dhashay, inkastoo weliba dadka hadda haray ay yihiin tiro yar oo guryaha ilaashanayso, tiro yar oo ganacsata oo hantidooda ilaashanayso. Guud ahaan xaafadda Waaberi oo u dhow xerada UK-ne shacabkii oo dhanba way iskaga baxeen. Waxaa kaloo joogo tiro yar oo aan haysanin awood ay uga guuraanba, iyagoo markaa maciinbidaayo mar uun in dagaalkan uu joogsan doono. Odayaal ka socdo labada dhinac ayaa kulmay, waxaana loo tagay ciidanka maamulka Jubbaland. Waxay ballan qaadeen in dagaal uusan dhici doonin, xaaladuna ay degnaan doonto. Laakiin wax kasta waxay isbedeleen markii dowladda federaalka halkaa ay geysay ciidamo la doonaya in lagu xoojiyo weerarada la doonaya in lagu qabsadaba deegaanada Jubbaland. Taas ayaana ka caraysiisay Axmed Madoobe. Dabadeedna saakay amar ayuu dhiibay, kaasi oo noqdayba in isla xerada la weeraro. Waxa ka dhacay xerada waatana, si fiican u dhageyso. Dagaalkii ugu adkaa ayaa ka soconayo. Cid kastana waxay doonaysaa in iyagu ay guuleystaan, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe yuu noqon doonaa guuleystaha halkan awood ku haysan doono, dabadeedna maamulkaasi oo dhanba gacantiisa uu gali doono? Xasan Sheekh wuxuu rabaa qorshaha inuu duleedka qabsado, soo galo gudaha ilaa iyo Gadow dhan qabsado, dabadeedna usii tallaabsado magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland. Laakiin Axmed Madoobe taasi ma ku dhici doontaa, mise isaga ayaa xerada UK ugu dambeyn qabsan doono? Qaybtoos ee commentiga aan ku sheekeysano. Mahadsanideen.